Keenaynaa, laakiin horta waxaan rabaa in Daahir uu xaqiijiyo inuu soo wacay in kale.
Farxaan Fashion share u dhaha ha imaado.
Daahir waa wacay buu yidhi, message waa u dhaafay, igama uusan qaban, ma fahan?
Ha.
Marka wiil dhan inta la kufsaday, la jarjaray, xataa qofka inta la jarjaro duurka in la geeyo waa wax dhan oo la tuuro.
De wixii ii kaadi ninkana soo
Maxay tahay guriga iriddiisa lasoo dhigaya? Maxaa wax islaamnimaa miya? Wax qof islaama ku dhaqma ma yahay?
Awow ma halkaa nin keliya imise kii kaloo danay inaadeerkiis xoogay Qardho lagu xoogay miya asagana?
Yaa ka hadlay? Waad aragtay, waa kaas.
Oo isna jareerka kala aha.
Rabshow.
Exactly.
Rabshow, waa rabnaa keeskaas in aana loo keenay maxkamadda.
Maya, absolutely, waxyaalo moogta aan ka hadli karaynaa jirta moogta.
Allaa midgaan kartay Carab Shaarax, afu Carab Shaarax, Carab Shaarax Majeerteena waad arkaysaan dadkanaad ehelka u malaysaan ood Puntland kusoo dhaweysateen waa abayso aad faraka gashateen.
War waxa iska Shaaqos waa runtiis markuu ka hadlayay afka baa la qabtay, aamus.
Ceeb buu saas hadda Burush xaar le buu
Waay war imin aamus inaad ero fiiri reer Puntland niyo cadaalad.
Ha.
Fiiri horta ninka la yidhaha howlku hal faan, it's not about magac meeshaani. Fiiri gabadha la yidhaha Caasho Yar markii la kufsanaya, yaa kufsaday? Yaa dilay oo kufsaday? Who? Cadaalad bay heshay. It's not about qabiil.
Majeerteen baa kufsaday.
It's not about qabiil. Hadda waxa dembiga dad baa galaya, dadkii galana.
Waa qabiil Adigu caashee ilaa hadda Puntland baad ku meeraysanaysaa kiisaskoodii.
Hadde waxaan kaala hadlaya waa dembi.
Meelaha kale Koonfurtaygo.
Waxaan kaala hadlaya kaala hadlaya anigu qabiil, dembi baan kaala hadlayaa. Dembi la galay oo la rabo in cadaaladii la helo weeye, ma fahan? It's not about the qabiil, ma fahant? Qabiil baa kan sameeyey waxa maangaabka waxa ku hadla. Dembiga dad baa galay, dadkii galay waa la qabtay, waa la xiray, waana la sii daayey. Wax haddaan rabno inuu ka hadlo waa taa, raggii inta la qabtay baa la sii daayey. Fiiri haddee dil bay geysteen iyo kufsi isku dareen, waa la qabtay, sanad bay xirnaayeen, mag ma aysan bixin, waana la sii daayay. Nimankii bannaankay taagan yihiin, reerkii bay u hanjabayaan oo leeyihiin waana laynaynaa. Marka waxaa wax wanaagsani maahan. Cadaaladdu annagoo dhan wayna taabanaysaa. It's not about reer hebel weeye.
Saaxiib, dad kibir sheegtay, dad kibir sheegtay, cadaaladda Ilaahay baan kugu dhaarshay, Soomaali way wada jirtaa. Raggaa wax samaynayana waad arkaysaa. Dad wax ka qaadi karta dowladdii baa arkaysa oo daawanaysa tii Soomaaliyeed.
Absolutely, may waa kugu raacsanay, waa sax. Dowladdii baa way ka warhaysaa, laakiin waxaa la rabaa inaad firi dowladda markii arrinkan loo kaco wax waa ka qabanaysaa.
Marka
Dowladda naftirkeeda waxyaalo xasaasi ah waxaa jira ay mararka qaar ka gabadaan, ma fahamtid? Hadda fiiri annaga arrinkii hadda TikTok aan ku dhex wadno, gabadhii Kenya joogtay, maxaa keenay booliiska inay dhex galaan oo yidhahdaan gabadha ha timaadano?
Aad iyo aad.
Maxaa keenay? Because arrinkii gabadhii inay meeshaa joogto, tourist baa meeshan dad baa yimaada haddii la maxay samaynayaan? Imaan mayaan, ma imaanayaan. Hadday newska ku arkaan ma imaanayaan, no. Marka waxaa jirta waxyaalo oo dadka sumcad u leh iyo waxaana sumcad u lahayn. Waxa crimeku qabiil ma lahan. Cid kasta oo dhibaato gaarta in cadaalad la hor keeno wey oo cadaaladda ay hesho. Xataa haddii hataa dadku ay waanwaan gaarayaan ama dadku ay isku afgaranayaan intay isla fadhiistaan crimekii dhacay in dadka laga xaalgeliyo. Soomaali weligeeda geed hoos tegi jirtay. Inta 5 qof la iska dilo baa geed inta la hoos taga la xalliyaa. Keliya waxaa la diidan yahay waxa weeye wixii intaan xal loo helin.
Soo dhawaad. Welcome Kushiti gabadha. I mean, ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak macaan, ciid mubaarak.
Maxaa si su-aalaan ku weydiinayaa.
Salaam asxaab
Maxaad ka leedahay kiiskan ee Farxaan Fashion in maxkamad Daahir la keeno? See kula tahay?
Wallahi kiiskaas waxaan u socday waa Daahir inaan u sheego oo idhaahda arrinkaas aniga loo baahan yahay wiilka in garab la siiyo. Nin wiilka waxaa ku dhacay xanuunka la yidhahdo maaragtay Stockholm bahalkan xanuunka la yidhahdo Stockholm maxaa syndrome. Ninkaas maaragtay inuu Majeerteen mar walba ammaano, isagoo haddana aanan qalbi ka ahayn oo aad u jeedid niyad inaynan ka ahayn. Marka qofka marka dhibaato lagugu sameeyo oo dhibaatadii aad la deristo oo wax fara badan waqti badan ay ku jirto, qofka adiga ku dhibaateeya jeclaataa, mogtaa? Marka waxa aan maskaxdayda gelila oo aqligayga gelila, 100 kiis baan maqla aniga Puntland ka dhacday oo kufsiya oo caruura oo weliba wiilala. Waxaa la siiyaa baroo maskaxdayda gelila wiil xunoo Yemeniya oo dalkeena qaxooti ku joogo, hadduu rabana aabihiis ama adeerkiis oo wadanka Alqaacida ka yahay oo markiisu horeba sifa sharci darraa kusoo galay, in waxaasoo juhdiya ay geliso Puntland Magdhow la siiyo, 4 sano loo xiro askarigii waxya qaladka ku sameeyey wiil Soomaaliyeed ee muwaadina ee ku dhashay Soomaaliya.
Wallaahi waa runtii. Dhangadayn bayna ahayd, dhangadayn.
Ikaade inta la kufsado, la jarjaro, weliba guriga reerkiisa lasoo hordhigo, waa arrin xanuunkeeda leh, waa arrin xanuunkeeda leh. Soomaaliyey, arrinta haddaa ka dhiidhi weysaan oo Soomaalidu ay arrintaa ka dhiidhi weyso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaali dambe rajo ma leh, waa u dhamaatay. Waa kan keliya ee Soomaalidu maanta loo baahan yahay inay ka dhiidhiso arrinta Farxaan. Arrinta Farxaan ma jillin tahay? Waa maya. Waa arrinaa hubtaan soo maa? Yes, waa la hubaa inay dhacdana, waa la hubaa in arrintaas ay xaqiiq tahana, waa la hubaa. Arrintaas Soomaaliya ha loo kaco. Shacabka reer Puntland oo dhan raalli kama ahan shakhsigaa sameeyey. U malayn maayo inay dadku dhan raalli ka wada yihiin. War Soomaaliyey, wiilkaas aan garab istaagno, wiilkaas Soomaaliga ee walaalkeena ee maantay qof u hadla aanan haysan, xildhibaan u hadla aanan haysan, wasiir u hadla aanan haysan, maamul goboleed u dacwooda aanan haysan, qabiil u dacwooda aanan haysan. Soomaaliya, haddaad dad tihiin oo aad sharaf leedihiin oo waxa ay khayra jabaanku oo run idinka yahay, khayra jabaankeenna aan ugu hiilano ninka la yidhahdo Farxaan. Farxaan waa noo baahan yahay, familkiisana waa noo baahan yahay. Haddana waxaad moodaa Farxaan in la dhibaataynayaba asagii, inuunu xur ahaynba. Mar walba markuu hadlaayo wuxuu ku leeyahay familkeygii aniga baxar ku jiro, ma hadli karo, ma xarab ma sheegi karo. Bas inta loo soo kale la indha mudayahay, adoo ujeeda labada indhood laga mudmudaa, haddana haddaa u kortid oo ka difaacis tiraado waa ku tuuraa. Bal fiiri, waa dhibaatooyinka ugu xanuunka badan qofku markuu adigu ku dhibaateeyo, ku dhibaateeyo, ku dhibaateeyo, dhibaatadiisa lama
Hadda laakiin Kushitiyo ninku Nairobi uu jooga ku darso, ma uu jooga Puntland baan malanaya.
Asoo Nairobi joogo hadli karin dee in adeer, asoo Nairobi joogo, Nairobi aa jooga, adikaa jooge.
Haddaan joogna Soomaaliya oo dhan baa joogta, Kenyaati baa ku badanaya meesha baa.
Nairobi. Waa ogahay, laakiin dadka Soomaalida waa tuurayaasha ka adda adinka waay, waa meesha buuqbuuqiyo.
Isagaaba
May, waxaaba kasii daran ba asagoo deegaanka u
Marka saasuu ka baqaya maa taagan.
City boy.
Yes, of course, brother.
Asaa carraa Kenya aaday in la dilo ka cabsada, ma fahante?
May, ma akhristeen.
Maya. Kushiti boyo Ma ahan asaga Nairobi joog ahaantiisa.
Ma akhristeen.
Fiiri, waxyaalaha loogu hanjabo waxaa ka mid ahayd waa xalay aan maqlayay, waxaa la yidhi faamilkaagii weli Boosaasay joogaan, aabbihii iyo hooyadii xaggay joogaan, ma garata? Faamilkaagii waa joogaan meesha, marka afkaaga hoos u dhig baa la yidhi, ma garata? Afkaaga hoos u dhig, waxaana wada jooji, haddii kale waa ka shallaynaysaa. Faamilkaagina meeshay joogaan. Marka fiiri waxyaalaha ninkaasi ku qasbay arrinkaa inuu ka hadlo. Maalin hore markii arrinkan la wadwaday baa qolkiisa su-aashan lagu weydiy, waxaa la yidhi maxaa gabadha usoo saaran weyday, maaragta loogadeedii maxaa uga hadli weyday? Ninkii oohin buu iska qabsaday. Wuxuu yidhi maxaan aniga arrinkan ka hadlaa? Gabadhan waaba gabare, aniga tan igu dhacday Soomaaliya ma ka hadashay buu yidhi. Anima wixii aniga igu dhacay maxaa looga hadli waayay? Ma fahamtay? Anigii baaban justice helin buu yidhi, maxaan ka hadlaa marka qof kale justice aan u raadiya?
Arrinka
Aniga
Kiiskiisu goorma u dhacay?
waxay tahay, fiiri. Fiiri.
Rabsho kiiskiisu waa goorma laakiin wiilka goorma?
Arrinka isweydiinta mudan baa waxay tahay, anigu waxaan fahmi waaye. Waayo horta dad maslaam aan horta Ilaahay aan ka baqno inaad kiis kasta waa dhici karaa, qofka bini aadamka ana dhibaato way la darsi karaa, laakiin waxaan fahmi waaye qofka qisadiisa waay buu waqtiga xaadirka badanaa uga hadli waaya. Inaadan hadda ninka qisadiisu qiso right now ah maaha, ritiyo waa qiso hore weye.
Deenada awoodna ma lahayn, social mediana caan kama hayn.
Waa sax. No, Shaaqo, fiiri.
Inaa taas
Meeqa sano ka hor weya, Shaaqos?
Use the right two lanes to take exit 106 I-495
No, Shaaqo, fiiri, fiiri, Shaaqo, aan kuu sheego.
Sanadka ma xasuusataan dee, ma garan kartaa?
Arrinkan waxay dhacday 20 fiiri,
Waxaan marka nin waxaa la yiri gabadhii baa qadaysay anfac ahayd miyaa, iyaguna ka daba qaday miyaa? Nin
Maya, fiiri,
Ii hadda sanadkan ogaan.
Ila horta is dhegeysana.
Shaaqo, aan ku fahansiiyo.
Adinka laftirkiina caawisaan wiilkaas haddaad rabtaan.
Fiiri, arrinkan wuxuu dhacay Dabayaaqadii 22gu dhacay. Nimankii dhibka geystay waa la soo xiray.
Use the right two lanes to take exit 106.
Ma fahmaysa?
Hee.
Nimankii waa la soo xiray, nimankii waa la soo xiray. Markii la soo xiray sanad bay xirnaayeen. Sanad kadib nimankii waa la soo sii daayey.
Continue for half a mile.
Ilaa nimanku dadku markii maxkamad la saaro, faamilku maxkamaday tagaan, dadkii waa yaqaanaan, wejiyadoodii bay u jeedaan. Nimankii waa la soo sii daayey, magaaladay dhex marayaan, nimankii reerkii bay u goodinayaan, ma fahamta? Way leeyihiin waxaan haddaad aad daba socotaan kaysaskan mar dambe idinkaan ila weynaya.
Okay, laakiin adinka hadda way ka go'an tahay inaad caawisaan wiilkaas.
Reerkii marka Of course, hadde maxaa dhacay?
U hadashaan, okay.
Dhibaatada reerkiisa markaad meesha ka rartaan.
In a quarter mile, use the left two lanes to turn slightly left onto the I-495 North ramp to Portsmouth.
Hade waxa qolka waa lagu xidhayaa dee niyo qof waxaasay kaaga hadlayaan dee.
No, muudka galdha qofkaas. Reerkiisa meesha markaad ka rartaan oo meel amni ah oo magaalada
Waxa qolka waa lagu xidhayaa inaad
Rabsho waa
Muqdisho halkaas aad geysaan ka damba arrinta fura, asagana meel amniga uu jooga.
Waa rabsha rabsha
Taa iyadaa Soomaalida lagu
Inaad meel amni
Uu joogaa Still wuu cabsanooyaa, ma fahamtay Yaxya?
taageeri karaa.
Hal mar ii kaadi, hal mar
Asagiyaaba baqayo kule, reerkaygiyaa u baqaya, naftaydaa u baqaya. Marka dood maanta marka asagiiba hadduu hadli karin,
Hal mar ii kaadi. Dhegeyso.
Okay.
Meel amniga meel amniga markaa leedahay.
sideebaa garab lagu siin karaa?
Okay, dhegeysta, aniga dhegeysta marka.
Ii kaadi, Horta hal mar ii kaadi, sheekh, hal mar ii
Aadan aadanku yaa way qabiilkee way horta?
Hal mar ii kaadi, anaa buu jawaabi rabaa.
Ma dee inaad dadki waxaa la rabaa fiiri Qof Qof waxaa la rabaa codkoodu meel fog gaaraya baa la rabaa.
Aadanku waa mareexaan. Aadanku waa mareexaan.
Hadda rabshoo kale waa iska Carab Saalax, Aadan waa Mareexaan, Kushito waa abugaalkii yaryarka. Nin marka fiiri, hadda anoo kale haddaan hadlo, fiiri hadalkayga waxbaa laga soo qaadaya. Waxaa la rabaa markaad hadlaysaan oo aad kiis ku hadlaysaan.
Haye, hadal.
Okay, muudgal marka.
Nima weligiis wasiirka arrimaha dibadda noqon, waxaan rabaa Mareexaan inuu aamusiyo abgaal.
Daa gabadha u qoyane baalku soo marsadeen.
Muudgal. Kurtun baa tahay, muudgal marka.
Inaan dhex dhigno rabaa usii daa.
Inaad fiiri. Ma inaad muudgal fiiri, anigu nin laandheera ayo baar qaba baan ahay, baarka sare ah ma jirteen dadka laga dila baan ah. Wiil Ciise Maxamuuda baa hadlaya marka muudgala. Inaad arkiisa kan waa kiis hore, qof kastana cadaaladiisa waa inuu hadlo. Ninkan nin caana buu ah xilliga laleeyahay walaalkii qisadaasa ku dhacday inuu xilligaa ka hadlo oo social mediaha yimaado, ma cid baa gacanta ku haysa oo lahayd ha hadlin? Inaad xaqiiqada isu sheegno moogta wixii wax dhaba aynu isu sheegno. Hadda anigu waxaan isiri kiiskii markasta anigu malihi ninkani ma dulmana, ninkani wuu dulmaya, laakiin waxa uu rabo baan ku idiin sheegayaa. Maadaama kiiskiisu kiis baasti ah waa hore dhacay, wuxuu rabaa waqtigan hadda la joogo kiiskiisii hadda hadduu furo, okay, dadkii barnaamijkaa sameeyey cadaaladii Puntland bay taallaa, cadaaladdu TikTok ma taallo. Marka TikTok maxaa yaalla? TikTok libaax baa yaalla iyo shimbiro iyo diyaaradaha yaalla. Anigu marka sidaasaan u fahmay. Haa, anigu waxaan u fahmay ninkan wixii buu dee koonis ku raadsanayaa. Haa, xaqiiqada jirta in maadareyaal aan isu sheegno gobolkii ay ka dhacday dhacdaduna TikToka ma aha.
Ii dhiib anigana. Ii dhiib.
Inaad orika fiiri shaaqowsow.
Rabsha rabsha de waa isku xigsanaya kaadide.
Haye, sida.
Waa ku igu xogso, ha igu xogso. Horta waa run, anuu horta kiisku inuu hadda taagan yahan u qabay waqti xaadirkan inuu dhahay, laakiin bahalku hadduuba sanado ka hor ahaa uu soo dhacay oo ay ciidan inay galaan ninkaas xaqiisii caadi loogu xaqsooray, wuxuu hadda raadinayay waa hunguri iyo lacag baan dhihi karnaa, rabsho iyo magac xumays. Markaa runta ka hadalno, xataa kiiskaas waagii hore uuna soo galay waan ogeyn jareer in la kufsaday, niman jareer kale aana kufsadeen baa maqalnay, Puntland ku kufsaday. De meeshana Puntlandna waa aragtay jareer iyo jilaac, Madhibaan iyo Musedheri iyo Daarood iyo Dir iyo Hawiye waa wada degan yihiin meesha, oo meel mataqaanaaye de si caadiya loogu wada nool yahay. Marka haddii jareertu ayaga isfarxumeeyeen, isla ayagii ay rabaan calankii ay hoos tageen inay mataqaanaaye burush xaar la mariyaan, laga yeeli maayo. Waa loo soo qabtay xukuumadda la marsiiyey raggii Meeshii la rabayna waa loo Hadduu maalinkaas ay baashu wax jiraan, maalinkaasuu social media inuu soo istaago dhihi lahaa xaquuq baa rabaa Soomaaliya garab istaaga.
Aad iyo aad, wallahi waa runtii, wallahi hulka waa runtii. Xaqiiqada aan isu sheego, haa, si toos.
Laakiin intii uu dhihi lahaaba booliiskaa ka dhidhiyey, dowladdaaba raggii soo qabatay furxumeeyey wiilka walaalkiisa ah. Marka intii baroordiiq beena iyo ninkan lacag aad u aruurin lahayn, waan u aruurinaynaa, waan la ooyeynaa haddaad rabtaan. Soomaali baana waan la jilaynaa, laakiin hadday runta tahay ha loo qodobeeyo ninka, aan la qodobaysano.
Waa la ooyeynaa
Hadduu maalinkaas haa, hadduu maalinka halkaas noo soo fadhiisto yidhaahdo ila qodobaysta oo waxaad isiiseen iyo waxaad ii qabateen bal halkaas ila yimaada, de waa la imaanaynaa. Waa intaas barabsho.
Hulkow.
Adoo Carab gaara jiriir anaa nagu soo riixaysaa.
Waxaan leenahay wiilkaas cadaalad buu helay. Cadaalad buu helaa leedahay.
Haa, waa loo xirxiray dadkii
Fiiri, horta horta holkow holkow hal baan ku sheegay.
Okaadi rabsho, ukaadi dee hadalka naga boodeen.
Dowladdu waxay xirtay
In 2 miles, take exit 63B for US 20 West.
War rabsho muu naga gal miyo baawra wadaaya. Molka hulkiyow, wiilkaas dadkii wax u geysta waa la xiray maa tiri, haddana waa la soo daayay. Yaa.
Waa la xira, waa la xira, haa. In la soo daayay kale ma ogi, laakiin in la xira waa ogahay saaxiib, 100% waa hubaa.
Ma la soo daayay kadib? See lagu xiraa marka nin nin kufsada? See lagu xiraa? Ma la dilo? Nin nin u tagay see lagu xiraa? Batilka geeyo.
Dadkii raggii saliidda oyasha isku marsanayaba waa la fasaxay, maayadaa la xiray.
War heedhe.
Hadda waxaan awalay
Maya, maya, Hulkow, maya, Hulkow, jawaab yar baan siinayaa Kushito.
Puntland ay caadi ka tahay waxaan.
Sug, sug, sug. Sug, sug, jawaab yar baan siinayaa Kushito. Hulkow, maalin dhoweyd Xamar waxaa ka dhacday, maaqa inaan la socoteene, hal qof miyaa mise laba qof oo intaas oo qof ay u tageen oo balaayo iyo balaa daran ay u marsadeen. New kiis maalin dhoweyd ta dhacay yaa Xamar igula arkay oo aad Facebooka looga hadlayay, oo weliba dee niman gobolooda intii lasoo xiray ay lahaayeen niman kalaan isu tagnaa iyo anigu Muqdisho laftigeeda waxaa ka socda barnaamij aad u xun.
Wo Muqdisho ma aniyo sheekada bedeli topic.
Maya, maya, waa ka dhacday, waa ka dhacday wallahi. Hulka laftigiisu waa la socdaa umalay hulka wadaa sheekada la socota maaqa.
Wax kale kama dhacan, Garowe ka dhacay.
Horta aawe.
Wallaahi lama socdo saaxiib sheekh.
Wardaar Cali.
Horta ninka la yidhaahdo
Ilaahay saabuun baa la
Wardaarow.
Waayo daniyo adaa meesha saaranay ku soco.
Hadda hadal, hadda ma hadalnayn ma adeerayaal mise waa sida ciyaalka u sheekaysanaa?
Maya, horta waxa kani inaadeer wixii ayaynan ka dhigin, fiiri, wixii daraamo ayaynan ka dhigin, wax xaqiiqa waa inaan ka hadalnaa. Nima waaweyn baana waxa kani hadday dhaceen.
Maya, inaad Annagoo wax ka hadlayna inaa wax kale nagu furta annagoo fiiri diyaar uma nihino. Kayskaas la imow mar kale haddaa rabta inaad kayskaa ka hadasho. Teeda labaad, 5 daqiiqo ka hor wiilkan waa ka hadashay. Ninka la yidhaaha Daahirdiina wuxuu ku yidhi waxaan iskaga fogow, ma garatay? Markiina waa ka aamustay. In adeeru iska daa, annagaa ka hadlayne. Hadduu ku yidhi Daahirdiin ha ka hadlin, ha ka hadlin buu ku yidhi, iska aamus. Marka inaa ka hadasho ma baahanba, ka aamus buu ku yidhi, ka aamus.
Hadda inaad laday adiga hadda Adiga hadda nin Carab Saalax baa tarabshow, codkaagu meel fog gaari mayo, adigii baa dulman.
Okay, aniga codkaygu meel fog inuu gaaro anaa ku tusayee, adigu iska aamus.
Fiiri, waxa kuu saaran.
Adigu Ciise Maxamuud baa tahay. Xaggee joogtaa? Garow waad joogtaaye.
Cali Baysteen.
Xaggee aadi kartaayoo kale?
Bal madaxa fiiri.
Xaggee aadi kartaayoo kale ku noosha meelna kuma noolin.
Sawirka kuu saaran fiiri, Cali Baysteen baa kuu saaran aadan. Aniguna nin laandheeraa baana.
Kaada inaad
Fiiri,
Fiiri, laandheerahan TikTok baa laandheera ku tihiin meel laandheera kuma tihiin.
adigii baa saddex libaax waxaad uga baxday diinta islaamka inaadan ninka la hadlaysa fiiri qodha iyo xerada.
Fiiri, TikTok baa Fiiri wareere, TikTok baa laandheero ku tahay. Fiiri, arrinka annaga ka hadleen in adeerow Daahirdiin wuu kula hadlay, muud ka gal, iskaga gal muud, faraha ka qaad. Ma garat?
Adigu hadda Carab Saalax baa tahay, muudgal, waxaa hadlaya lafii waaweyn.
Iskaga adiga muud ka gal adigu, annaga ka hadlayne. Haddaa ka hadlaysidna ka hadal, haddii kalena muud ka gal.
Hadaay Maaragtay.
Markii lagu yidhi muud ka galba, sidii shimbirtay baa muud u gashay. Maxaa dala soo dharraq leedahay?
Fiiri, Adaa keeska meesha keenay oo rabta cadaalad wiilkaas loo helo.
Maxaa dala soo dharraq leedahay hadda? Sidii naagtii.
Hadda maxaa ku bedelay?
Ciise Maxamuud baan ahay buu ku leeyahay.
Hadda kiiska wiilka waa laga hadlayaa, laakiin haddeer kuma habboona.
Garowe kalaa meel kale miyaa adduunka ka degan tahay niyo?
Haddeer kiis kale baa inugu furan, kiiskii Anfac baa inugu
Shimbir baa tahay. Xamar baa afka la aadaysaa.
Maya.
Xamar ba waxaa la yidhi baa leedahay.
Waxa hadda waa uu soo gabgaboobay, Xamar ma jirtee kiiskaan.
Marka Daahir dhaho way dhamaaday kiiska Anfac baanu furaynaa.
Iska aamo inaad adeero, baashaan Daahir baan la sugaynaa.
Toos.
Daahir baa meeshaas kale. Hadduu yidhaahdo arrinkan ma gelayo, waa arkaynaa. Hadduu yidhahdo waa gelayaana, wuu gelaya.
Rabshow Waa caadi.
Hada wasalaam.
Daahir baan la sugaynaaye. Waxaan maqli jiray wixii casarka lagugu arko baa cishaha lagugu caaya baan maqli jiray.
Ha ha ha. Intaa un weeyaan. Qolka asagaa anigu qolka ma lihi.
Saddex libaaxa baa diinta uga baxda Carab Saalax baa lagu leeyay. Ma dareemi kartaa meesha lagaa karbaashay?
Saddexa.
May, xaashaa lillah, war xaashaa lillah, xaashaa lillah.
Saddexa.
Carab Saalax buu leeyahay de fahan meesha ha.
Maya, waxaa fiiri fiiri, anigu dumarka ma hadlo, ma fahante?
Ma
Dumarka ma kafto, ma fahante?
Wareer nin wareer Cabdi adiga yaa lagu diray Carab
Waxa dumarka hadla dhaqanka dumarka ay leeyihin, anigu dumarka ma hadlo, ma fahante?
Fiiri, waa kaa oo iska soo ordaya.
I don't care about dumar Inaadan fiiri, ninkii gorad soo goosanaya googarad ha soo gashto. Dumarka ma sheekeeya inaadan aniga, xaashaa kulillah, I respect dumarka, ma garata? Naagta gaaloobaysa iyo naagta candhadeeda bannaan keenaysa iyo naagta yuhuud la seexanaysa iyo naagta meel fadhiisanaysa iyo naagta Congress ana shuqul kuma leh waxa, ma garata? I don't deal with maaragtay women's. I don't talk about women. I'm talking about man.
Maxaa Kongareeska ku geeya macnaha oo Cusmaan Maxamuudna ninka khaldan? Bal fiiri.
Ha, may, anigu ma ka hadlaa dumarka ma hadlo.
Waayahay, topiga marka Daahir Cali waa la sugaynaa.
Hore inooga wad. Waxaan la sugaynaa Daahir.
Haye.
Daahir hadduu yidhaahdo kama gelayana, ma gelayo. Hadduu yidhaahdo waa gelayana, waa arki doonaa, ma garata? Laakiin ninkaa masaakiinta ah oo TikToka ka dhex waxa loo qabto, ma garata?
Wareedhe, wareedhe, horti ilmo adeerayaala waxaa la yidhi day Wuxuu yidhi ninba hadda kahor waxa laga hayaa wuxuu yidhi gabay baa waxaa ku jirtay, yacni isagoo fiirinaya laandheernimadiisa, nin majarteena buu ahaa ninkii gabayay ya. Markaas waxaan u malaynayaa gabayga meeriskiisa waxaa soo tiriyey oo ku luuqeynaya ninkii la oran jiray Abwaandhaga Dheere, waa wiilkii Leelkase weye. Marka yani wuxuu la yaabanaa markaas dadkii isaga u shaqeynayey, yani majarteenkii u shaqeynayey oo fardaha u raacayey, kuwii maqasha reerkeena diidmadu ku raacayay markuu lahaa haa haddii alla kuid maayo oo uu baanayey. Haddii uu maanta magac fiican iyo wuxuu yidhi haddii uu maanta kolleyba ii maktabad sheegtay, miyaan mataqaana midgaannimo miyay ahayd lagu masaarayn miyay ahayd? Kolle gabaygii qeyb baan hayaa hulkiyow, waxna waa iga hoosiibteen. Macnaha waxaan ka wadaa taa micnaheeda dadan hadalkoodu meel fogaarayn hadday dabcan inay kiis ka hadlaan.
Wixii saameyn yeelan mayo. Haa, niyo marka sida caadiga ah dadka hadli kara waa dadka saameynta leh oo hadalkooda meesha fog gaarayo. Oo hadda anugu haddaan hadlo, ma ogtahay, meesha ugu dambaysa Soomaaliya oo dhan baa isku soo baxaysa. Maalin Ciise Maxamuuda baa hadlay. Laakiin qof aan saameyn lahayn oo reerkiisuna saameyn lahayn oo isaguna saameyn lahayn oo GB ah oo reerkoodu halkan haddii Alla ku ilmahayo reeraha lagu ilaaliya ka mid yihiin, dee inaad xaqiiqada aan isu sheegnay inaad wixii socon mayaan moogta. Marka maxkamadda hadda anigu waxaanba ka codsanayaaba in kurtumada meesha laga saaro. Anigu maadaama nin landheera aan ahay, kurtun ma ag fariisan karo. Si toos waan maqlayaa, Daahir baan u malaynaya codkay ama ha loo duubo.